Waxaa maanta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyay imtixaanka dowladda oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda gabagabada imtixaanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe iyo xubno kale oo ka mid ah ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Imtixaankan laga daafuray degmadaasi maalinimadii Sabtiga aynu soo dhaafnay waxa uu noqonayay 30 sano kadib markii ugu horreysay ee imtixaanka laga qaado ardayda ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyagoo ku sugan degmadooda. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu u mahadceliyay qof waliba oo door ku lahaa sidii ardayda degmadooda imtixaanka loogu qaadi lahaa, waxaana uu sheegay in maamulka uu mar waliba u taagan yahay horumarinta arrimaha bulshada.
Awalan waxaan salaamayaa bahda Hiiraan Weyn, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Waxaan rabaa in halkaan uga hambaliyeeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed maanta imtixaanaadku dhammaan guud ahaan, gaar ahaan usoo gabagaboobaya, khaasatan degmada Jalalaqsi ardayda joogto runtii nasiib u yeelatay muddo 32 sano ah kadib inay maanta ku qaataan degmada Jalalaqsi ay ku dhasheen imtixaankii shahaadigahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii dhammaan waalidiin iyo culimaa udiin, ganacsato, dhammaan dadka indhihiisa waan ku farxsannahay arrintaas. Waa guul Ilaahigii subxaana wa tacaala anugu mahad celinayno dhammaan guud aan guushaasna aan leenahay xildhibaanada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa degmada Jalalaqsi ka soo jeedo ee ugu horreeya Cabdi Maalik Xaaji Cabdulle ee runtii juhdi weyn ku bixiyey. Walaalkii waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, garabkaadii iyo gadaashaadana aan taagnaa doonaa, waana ku runtii ka maamul ahaan iyo ka degma ahaanba runtii arrintaas aad iyo aad noo dhiirigelisay, waana ku taariikhdiina kuugu qorantahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo ardada degmada Jalalaqsi. Halkan waxaan rabaa kaloo uga mahad celiyo ciidamada buluuska ah iyo kuwa kaleete hadda kullii ka tirsan ciidamada qalabka sido ee militariga ee ayagana amniga ka shaqeeyey, ayagoo runtii dadaal dheer ku sameeyey.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,